Dowladda Soomaaliyeed baan ka mid nahay, laakiin madaxda maanta joogta kuwii mas-uuliyadda Soomaaliyeed qaadi lahaa uma eka. Waxaa la yidhi qaylaa yeedhay, saale masaajidkay nagu eriya, saale masaajidkay bay ka yeedhay. War midnimaa yeedhay baa layidhi, saa layidhi caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho inagu cararsiiya. Markaasaa layidhi war kalo meel iyadaaba hawl ka socotaa. Asalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Ugu horrayn waxaan halkan anigoo ku hadlaya magaca wafdiga iyo ka maamulka SSC Khaatumo iyo guud ahaan shacabka, waxaan rabaa halkan inaan salaan diiran uga soo jeediyo bulshada degmada Saaxdheer, yar iyo weyn, dhallinyaro, haween iyo guud ahaan. Salaan ka bacdi, waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee walaaltinimada leh, ee dowlad jacaylka leh, ee aad dhaqanka iyo hiddaha u lahaydeen, iyo wakhtiga adag ee runtii kulul ee aad noogu samirteen baanu aad idinka mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, Saaxdheer waa xaruntii dhaqanka Soomaaliyeed, waa xaruntii dhaqanka SSC Khaatumo, waa xaruntii iyo xuduntii SSC ay ka dhiman weyday. Waxaan rajaynaynaa kaalintii aad ku jirteen, hadday ahayd markii dhibka lagu jiray iyo martigelintii aad martigeliseen maamulka iyo wakhtigii aad ku bixiseen naf iyo maalba lahaa, iyo markii dambe ee halgankii hubaysnaa lagaga saarayey magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo maamulkii goonigoostada ahaa, dadaalkii aad ka geysateen inaan idinku bogaadinno. Haddana waxaan filayaa diyaar baa u tihiin haddii mar kale deegaanka lasoo damaaciyo inaad afarta gacmood, labada gacmood iyo ilkahaba isugu geyn doontaan sida shacabkana SSC Khaatumo dadkeedaa go'aan gaadhay, weliba duruuf adag ku gaadhay. Waxay go'aansadeen inay waddankooda ka sifeeyaan soo duulayaasha goonigoostada ah, maamul ka hirgeliyaan, midnimadooda adkeeyaan iyo aayahooda. Waxaad ogaataan waxba yaan tashuush la furin, waxba yaan meelahan la warwareegin. Dadkeenna SSC Khaatumo wax aan ahayn inay maamulkooda ku faraadeegaan, aaya ka tishigooda meel mariyaan. Haddeerna muddo sanada ka soo wareegtay, weliba waa bilmunaasaba 25-kii Ogos, waa birri oo aad ogeedeen Ilaahay guushii taariikhiga ahayd oo ina siiyey. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa inuu dadkii soo duulay jebiyey, haddana na waafajiyey inaana xadgudbin, weliba wixiina lagu sameeyey aan wax badan ka tagno oo aan ku baaqno nabad, si dadka deegaanka iyo dalka wada yaalla ee shacabka ah aanay isugu maaragtay birta isaga aslin. Taladaas Ilaahay baa na waafajiyey, shacabkii nagu taageerayna aad baan uga mahad celinaynaa. Laakiin dadka shacabka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan Togdheer iyo Hargeysa, ee muddada 34-ta sanaa la maaweelinayey, ee lagu maaweelinayey dal iyo dad aydaan lahayn baanu idiin haynaa oo aad manaafacaadsan doontaan. Waxaan filayaa maanta warkaas si wacan buu ugu cad yahay. Laakiin waxaa jira koox yar oo dadkaas shacabkaa xoog ku haysata oo dhaqaalahooda iyo muqadaraadkooda isticmaala, oo sabab kaloo ay wax ku maamulaan aysan jirin aan ahayn. Meel halkan aan u soconnaa, waxbaa la ictiraafayaa, dowlad baan raadinaynaa aan dalka ka jirin. Waxaan rajaynayaa inay miirsan doonaan. Waxay ku miirsadaana 25-kii Ogos waa arkeen. Haddeerna hadday mar kale isku dayaan, waxay ila tahay sidii hore in looga daraanayo mooyaane inaan looga roonaanayn. Waxaa la yidhi qaylaa yeedhay, saale masaajidkay nagu eriya, saale masaajidkay bay ka yeedhay. War midnimaa yeedhay baa la yidhi, saa la yidhi caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho inagu cararsiiya. Markaasaa la yidhi Warkalo meel iyadaaba hawl ka socotaa. Laba waa kala saaraynaa. Innagu Soomaali baynu ka mid nahay, dowladda Soomaaliyeed baan ka mid nahay, laakiin madaxda maanta joogta kuwii mas-uuliyadda Soomaaliyeed qaadi lahaa uma eka. Kuwii dadka 30-ka milyan maanta ka badan iyo inta kale dugsanaysa hamigoodii iyo riyadoodii iyo mustaqbalkoodii xambaari lahaa ma uma muuqdaan. Waxaan leenahay kolley kolley hadda iyagaa jooge, Ilaahay ha solo siiyo waddada saxda ah, laakiin annagu cidna u dabranaan mayno. Shaqadayda waa naqaannaa, dadkayga waa naqaannaa, saa isu maamulayna waa garanaynaa. Cidna marti uma nihin, annagaaba wax ismidayna. Hadday dal noqoto, hadday dad noqoto, hadday cudud noqoto, hadday midnimo noqoto, hadday kalsooni noqoto, war annagaa wax isbidayna. Annagaaba isle waxbaad kordhin kartaane, waxba yaan laysu maaragtay laysu bahalkeenin, waxba yaan shuruudo aan jirin laysu sheegin. Waxaan rajaynayaa in run laysugu iman doono. Runtuna Laascaanood bay ka bilaabatay, iyadayna ku dhammaan doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.